Maalinimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu caalamka meel aad igala socotaanba. Waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii magaalada Birmingham. Waa Khamiis, waana 26-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Daawadayaal, soo dhowaada. Mawduuceenna maanta waa mid aad iyo aad runtii bulshada reer Somaliland u toosinaya, baadidoonkii aanu ugu maqnayna aanu ugu soo hellay hagardaamooyinka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo ee lugooyooyinka lagu hor istaagaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka maanta laynoogu igmaday inay mas-uuliyadaha ugu sarreeya ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu baayi doonayo qaarkood laynoogu dhiibay. Waxaan horey idinku ballan qaaday inaannu soo heli doonno dhacdooyinkii ka dhacay Maraykan ee ay jaaliyadaha reer Somaliland ee Maraykan jooga mar walba nagula wadaagayeen ninka laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay kii dagaalka kula jiray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaba in yar hortayla yara eega.
Ma aaminsana xataa waxaa Somaliland leeya laisku yimiday. Waxa dhacay waad ogtii. Anigu arrintan horaan usii sheegay intaan imanayana, dhalinyar badan oo halkan joogta markhaati bay ka tahay. Maalin kasta oonu imaado Muuse Biixi intaa au joogo kalena inaan ka warwareegin. Maanta haddaynu inaga daacad tahay, runta aynu wada sheegno oo baaq weyn aan ugu dirno. Madaxweyne xogeen baa meesha jooga, wasiiraa inaga jooga. Waxa weeyaan waa inaan ugu baaqno sida ugu dhaqsaha badan dhammaantood inay iscasilaan. Madaxweyne ku-xigeenku berri cadceedu inay uga soo baxda maa, waa inuu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inay iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay. Laakiin inta halkaa qaar joogaan ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii aan ka sheekaynayno, waxba ma qaban karna inagu. Ninka dhiiggalina waa ninkaa iscasila. Wasiirkii muxuu ahaa, kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa iscasilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha. Ilaa baa nigu dhaariyey, markuu ninkaasi casilay kuweena maxay qabanayaan? Waxa weeyaan wax kalena inaan ka warwareegin. Maanta haddaynu inaga daacad tahay, runta aynu wada sheegno oo baaq weyn aan ugu dirno madaxweyne.
Waa runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, daawadayaal. Ninkaasi waa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta ku magacaaban yahay. Nasiib darre ka weyn oo Somaliland soo martayna ma garan karno qof sidaa uga badheersan inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jiro, sidoo kalena jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu dagaal kula jiro, isaga oo ka badheersan in uu dadka beeshiisa ka soo jeeda ee xukuumadda ku jira, madaxweyne ku-xigeenkii hore, wasiiradii, maxaa la yidhaha, beesha Samaroone hore ugu jiray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey, dhammaantood inuu ku baaqayay inay iscasilaan. Sababtay isu casilayaanna ay tahay in Somaliland lagu baabi'iyo, aqoonsiga ay baayidoonka ugu jirtana loo muujiyo caalamka inaanay beesha Samaroon kula jirin in Somaliland aqoonsi hesho. Waxa uu ku faraxsanaa wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaa isu casilay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aanay u baahnayn, isaga oo isagana aynu ogeyn Jabuuti in laga soo diray oo la yidhi iscasil si aanay Somaliland aqoonsi u helin oo aad u muujiso beesha Ciise inaanay raalli ka ahayn inay Somaliland aqoonsi hesho. Kan iminka inoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkii aqoonsigu yaallay aynu u dirannay waa ka sidaa u hadlaayey. Saxaafadda Somaliland oo dhan waa loo qaybiyey. Waxaanuna rabnaa bulshadu inay toosto oo ay aragto nooca uu yahay. Waxa uu yidhi inta Muuse Biixi joogo waa in aynu cid alle ciddii xukuumadda inagaga jirta ka wada saarnaa si aanay u suurtogelin haba yaraatee aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland oo la helaa. Waxa uu ku dagaalamayey oo noo maxaa la yidhaahdaa uu ka abaabulayay Maraykan in Awdal State la create gareeyo, isla markaana arrintii Jabuuti laga soo abaabulayey ee wasiirkii arrimaha dibadda uu isku casilay, ee wasiirkii gaashaandhigu uu isku casilay, inuu isaguna madaxweyne ku-xigeenkii hore, wasiiradii hore xukuumadda Somaliland ka tirsanaa ee beesha Samaroon ka soo jeeday dhammaantood lagu advice gareynayey si Somaliland u burburto oo aanay aqoonsiga ay albaabka yimi u helin inay iswada casilaan. Nasiib darro maanta ka weyne ma jirto qof nooca ugu calaamadsan inuu jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo inaynu maanta xilalkii weliba halkii aqoonsiga laga raadinayay aynu u dhiibanno. Tani way caddahay, waxayna ku caddahay inaanu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland mid maanta ay xukuumaddan jirtaana inoogu maqnaan karto aanu ahayn, sidoo kalena ay hore dagaal ugula jirtay. Ninkani waxa uu caddaysanayaa inuu dagaal kula jiray in Somaliland la aqoonsado.
Qof Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeedana sabab uu maanta mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland uga mid noqdo waxay la mid tahay Somalilannimadii oo aynu meel iska dhignay. Haddaba shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, annaku inaanu xaqiiqo idin soo hordhigno oo aanu raadinno, maxaa la yidhaahdaa, mas-uulka dhabta ah ee masiirkiina ee, maxaa la yidhahdaa, ka turjumi kara ama kalugooyada kuwa intaba inaanu soo hordhigno waajibna saaran weeye, ilaa laale iyo inta aan ka dadaali karno. Balse shacabow, idinkama waxa idinka go'an inaad daawataan oo aragtaan oo eegataan kuwa noocaasi inay xafiisyadii ugu muhiimsanaa Jamhuuriyadda Somaliland ay idin dhex fadhiyaan? Halgankan loo galay helitaanka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay, waxa ay ka soo ukantay gobolka Awdal. Waxaa ku jira Somaliland, gobolka Awdal waxaa ku jira dad geesiyaala, aqoon-yahana, Somaliland waxay tahay yaqaana, Somaliland ka go'an tahay in ay Somaliland halka ay doonaysa gaadhsiiyaan ay ka go'an tahay. Wasiirkeennii hore, maxaa la yidhahdaa, qorshaynta qaranka, Cawaalo Shirwac, 24 hours waxa uu ku jiraa oo Twitter uga dagaalamaya oo meel walba uga dagaalamaya in ay Somaliland gaadho halka ay doonayso, iyadoo ay dadka aqoon-yahanka noocaasi inagu jiraan oo ay isla beel ka soo jeedaan. Sababta kan oo kale xil laynoogu dhiibay waa in macnaheedu uu yahay inaynu Somaliland kii soo aftari lahaa aynu wax u dhiibanno, kii hore inoola wadi lahaana aynu xilalkii ka ilaalino. Tani eegasho male, daawadayaal. Tani si, maxaa la yidhaahdaa, intaa ka badan dulqaadasho male. Tani way caddahay in la doonayo in Somaliland la curyaamiyo. Marka ninka noocaasa ee shalay sidaa u hadlayey, ee Somaliland inay, maxaa la aqoonsi helin ka dagaalamayey, ee intaasoo ummada intuu isu keenay, ee maxaa la yidhaahdaa, qiraya isagu inuu maalin walba dhallinyarada iyo jaaliyadda Gadabuursi hor imanayey oo uu lahaa Somaliland sidii lagu burburin lahaa aan ka wada shaqeyno, inuu leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland ku jirta ha iscashiso si Somaliland u burburto. War tan waa faashil, xaqiiqatan waa faashil. Siyaabo fara badan bay faashil u tahay. Hagardaamadii Jabuuti bay inoo horkacday oo ay, maxaa la yidhaha, markiiba Jabuuti hor fadhiisatay. Maanta waxaa kililka shanaad ka dhacaya ee, maxaa la yidhahda, wasiiro xaragoonaya oo calankii Soomaaliya kusii labistay inta loo diray la yidhi, weliba agaasimayaal yar, maxaa la yidhahda, wax aan yani u qalmin oo masiirkeenna ahayn, oo raggii ragga laay dadka laaye hoosaasiyaya inay u tagaan oo hor fadhiistaan, iyaduna meel ka dhac kale weeye, oo ay suurad buluuga usii gashadaan oo ay xataa calaamadii reer Somaliland halkaa la suran jiray ay ka tageen, tii qaranka, calaamadii qaranka, calaamadii Somaliland, calanka Somaliland midnaba mid xidhan ma jiro. Suurad buluuga oo calankii Somaliland, calankii Soomaaliyeed ka turjumaya ayay usii xidheen. Kadibna waxaa loo sii diyaariyey kuwii dadka xasuuqay. Ilaa heerka ayaa la ignore gareeyey. Waxay ahayd in ay ama dowladda federaalka ugu tagaan, maxaa la yidhaha, Addis Ababa, ama inay xuduudda kula kulmaan dowladdii mas-uuliyiin federaalka ka socda. Laakiin kuwii dadka xasuuqay inay Jigjiga marti ugu noqdaan, nasiib darro kalo oo runtii Somalilandnimadeenan hoos u dhigtay, ummaddii la xasuuqayna inaan dan laga lahayne uun xoogaa la tusayo show ah oo suuradhoo sii xidhay, oo xataa aanay damqasho iyo ka muuqanin, yacni dhiillo in bulshadoodii la xasuuqay aanay jirin. Waxaasoo dhan baa iminka runtii inagaga yimi, maxaa la yidhaha, xukuumaddii cusbayd ee isbeddel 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 lahaa. Waxay ila tahay tan mid ka weyn ninka halkan, maxaa la yidhaha, ku jira, wax ka weyn oo Somaliland maanta hagardaamo ku ahay ma jirto. Shacabka reer Somaliland wuxuu rabaa mas-uul u daacada oo u shaqeeya. U kala reer hebelayn mayno, kala jeclaysan mayno, kala xisbiyaysan mayno, laakiin mas-uul inoo daacada ayaynu doonaynaa. Kani daacad ma aha, kani waa khaayin weeye caddaystay inuu Somaliland ka soo horjeedo. Khaayinna maanta inuu xafiisyada ugu sarreeya ee weliba muftaaxii aqoonsiga ah, weliba intuu isagu, maxaa la yidhaahdaa, qaado dukumentigeenna caddaynaya Somalilandnimadeenna, ku doonayna inaynu Somaliland aqoonsi ku hesho, ku doonayna Somaliland inay caalam ka mid tahay, kii horgeyn lahaa ayaa saa u hadlaaya oo leh, maxaa la yidhahdaa, waa inaynu intay nagaga jirtaana iska iscasil adigu maanta haddaba masaarifa noo soo doonanayn, iscasiloo ka bax, aanu mid daacad qaranka u ah u dhiibanay. Wardaa wadayaal reer Somalilandow, hagardaamo halkii ugu xumayd baa aynu saacadaha ku jirnaa. Sidan oo kalena ilama aha Inay qarankeennu intan ka badan kusii jiri karo. Waxay ila tahay wixii qarannimada dhaawacaya ee qarannimada ka soo horjeeda ee Somalilaannimada ka soo horjeeda inaynaan dulqaadka intaa leeg u yeelanin. Waxay la macno tahay innagoo Somaliland ka samiray markaynu waxa sii eegano kan oo kale, markaynu sii eeganno, waxay la mid tahay inaynu Somaliland nacnay. Waxaan idinku gubaabinayaa iyadoo turxaanla, iyadoo maxaa la yidhaahdaa, haddii eeba ka dhigo caddaynaysa in Somalilaannimadiinnii gacanta loo geliyey kii duminayey ee aqoonsigeeda ka soo horjeeday ee jaaliyadihiisa iyo dadkiisa ku kicinayey in aan Somaliland la aqoonsanin, kii halkaa taagnaa in maanta laynaa aqoonsigii noo raadi, wasaaradihii wasaaradaha ugu muhiimsanayd mid ka midana uu inoo dhex fadhiisto. Waxay ila tahay inaynu muujinno oo boodhar qaadanno oo caddayno inaanu kaasoo kale xafiisyada inoo fadhiisan karin. Aqoon-yahankii Gadabuursibaa buuxa, aqoon maxaa la yidhahdaa, Somalilandarkii Gadabuursibaa buuxa oo xisbiga Waddani ka tirsan. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, naga qabo intay goori goor tahay, naga qabo. Uma dul qaadan karo kaasoo kale, uma dul qaadan karno kaasoo kale inuu xafiis noo soo fadhiyo oo uu shacabka yagii matalo, uu isagu lugooyada iyo hagardaamadooda ka shaqaynaya. Daawadayaal, arrintani arrin la sahashan kara ma aha, arrin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu sii eegan karana ma aha. Waxaan leenahay, haddii Somaliland lasoo laalaabayna runtaa laynoo sheego, haddii kalena dadkaasoo kale inana aan iska qabanno, xukuumadda jirtaana haynaga qabato. Daawadayaal, waa Khamiis, waana 26-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Waa idaacaddeenii duhurnimo oo idinka imanaysa Ubaxle Media 24 xaruntiisa magaalada Birmingham, oo aan mar walba ku ilaaliyo qarannimada iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhabarkayga suran. Waxaan leeyahay, hiil qaran baynu u baahannahay dhinac walba. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta hagardaama kaga socota. Waxaynu ka bad qabnay gudaheenna in hagardaama inagaga socoto, laakiin 10kii sano u dambeeyey waxaa laynagu isticmaalay gudaheenna in hagardaamo laynooga isticmaalo. Dabadeetna waata maanta, maxaa la yidhahdaa, sidaa dhinac walba in cadow laynaga soo afuufo kaliftay. Guul baynu rajaynaynaa Somaliland oon guulaystaynu rajaynaynaa, cadowgeenna oo aynu meel uga soo wada jeesanaynu rajaynaynaa. U reer hebelayn mayno, u maxaa la yidhahdaa, reernimo u eegi mayno. Nin kasta oo aynu aragno inuu hagardaamada iyo lugooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynayo, waa inaan hongol fararlees ka qabano. Daawadayaal, mar kale intaan kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.